Waxaynu ku bilaabaynaa afar ka mid ah lafihii Yuhuuddii ku dhimatay Gaza ee maxaabiista ahayd ee la raadinayay ayaa la waayey. Waa tii shalay aynu ogeyn Xamaas iyo Masaarida iyo ICRC inay meel Israa'iil ciidankeedu ay joogaan ay u gudbeen, oo nimankii Israa'iiliyiintu xalay aan ka sheekeynay inay gaariga isku buurteen oo 12 ka dhaawacantay, sida Aljaziira ay sheegtay. Ayaa hadda waxaa leeyahay wixii meesha loo tegay waa la waayey. Afar Yuhuuda oo meesha lagu aasay oo la raadinayay ayaa la la-yahaa la leeyahay. Marka meeshii ay ku ogaayeen Xamaas waa laga waayey, waxaana keenayaa la leeyahay arrinkaas iyaga iyo qoladii la joogtay ayaa xiriirku ka dhumay oo la duqeeyey, Israa'iilaa duqaysay. Marka qoladii sheegi lahayd halkay iyagu ku jireenna ma jirto, meeshii o dhan marka waa burbursan tahay. Marka hadda marka waxaa loo baahday eeyo tababaran, qalab kale, waxyaabahaas in lagu soo daro hawsha. Waa intii Turkiga uu la tegay oo loo diiday Masaaridii. Marka hadda saakay qalabkii kale iyo qubaradii eeyihii watay iyo wixii lasoo gashaa leeyahay si loo raadiyo afartii. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay goobihii lagu ogaa inay ku jiraan lafaha meydadkii dadkii la haystay Israa'iiliyiinta ee Gaza ayaa hadda waxaa la sheegay inay yihiin kheyr macruufa ama meel aan la garanayn, oo meeshii la garanayay waa laga la-yahaa la leeyahay. Marka howlgal ay si wadajira u sameeyeen ICRC, Xamaas iyo Masar ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada u socdo, inkastoo la la-yahay meel ay marka hawshaa ku dambeysay waaye. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee cusub waxaa ka mid a sida telefishinka Alcarabiya uu qoray saakay, warbixino ay heshay Alcarabiya waxay leedahay Masar waxay dirtay qalab kale oo culus oo markaa burburka in laga soo saaro lafaha ku hoos jira qeyb ka qaadan doona, waxaana la sheegay in ay u dirtay Gaza. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah waxaa la diray kooxo ku takhasusay inay burburka hoostiisa ka soo saaraan dadka ku jira iyo lafaha iyo waxyaabaha meesha ku jira, iyagoo isticmaalaya qalab kala duwan iyo eeyo tababaran sida la leeyahay, si markaa lafihii halkaa looga soo saaro. Waaye marka ma kusii dheeraanayno, shalayaan aada uga hadalnay sababta Turkiga loogu diiday, Masar loogu ogolaaday. Netanyahu waa la weydiinaya ayay dheheen taas. Wariyaashu waxay idhahdeen Netanyahu la weydiinaya, niman qalabkoodii wata, rag khubaraa wata oo waxa kan takhasuskoodu yahay, oo mar walba dhulgariir dalkoodu ka dhaco oo burbur hoostiisa lafa iyo wax dhinta ka soo saara ayaaba meesha la keenay. Waxaan waa lasoo saari lahay, maxay ku diidayaan? Maya, waxay diidayaan hal mar lugta haddii ay la soo galo Turki meeshan si looga saaro way adagta. Marka Turkiga noo soo dhowaan, Masar waa ka qaadan karnaa. Waxaa layidhi, waxay yidhahdeen Soomaalidu, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka Masar iyo waxa kan hadee meesha yimaada waa ka cayrsanayaa waaye kuwaan, laakiin imtixaan waaye, ushayda hataa u dhiibanay u garaacayaanay kuleeyihin. Marka hawshaas halkaasay mareen. Dhanka kale, Maraykanku waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa wejiga labaad wadahadallada in loo gudbo, maxaabiistan iyo lafahan iyo raadiskoodana ha socdo, wejiga labaadna waa in loo gudbaa. Laakiin Israa'iil waxay leedahay may, iyadoo lasoo dhammaystirin waxa kan weji labaad looma gudbayo. Iyaduna waxay ka dhiganaysaa marmarsiyo ay maaragtay heshiiska in hore loo sii socday diidanta. Marka qodobadaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh wuxuu yahay barnaamijka aynu kaga hadlayno wax la yaab lahaa soo baxay. Waxaa leeyahay waxa af Carbeedka lagu yiraahdo xadath amni aa la yihahdaa, dhacdo amni aa dhacday oo weyn oo khatara, laakiin lama sheegayo waxay tahay, sababtay u dhacday, meeshay ka dhacday lama ogaa. Laakiin warbaahintu waxay soo xansadeen wax uun inay jiraan ciidanka dhexdiisa, laguna amray inay ciidamadu aysan ka hadli karin arrinkaa. Wixii waxay yihiin lama yaqaano, laakiin waxbaa jira. Wixii waxaana ay dhacayna lagu leeyahay markii xabad joojintu ay dhacday kadib ayay wax kanu dhacayaan. Ma dhexdoodiyaa islaayay? Ma maxaa dhacay?
Sidee waxa la qarinaya maxay yihiin? Dadku waxay leeyihiin dhacdo amni maalin kasta waa la sheegaa. Xalaa ugu dambaysa 12-aa naga dhaawacantay, baabuuraa isjeersiinay, kuwo kaloo ka horreeyey gaari miino dul maray waa la sheegay, laakiin xadadkan la qarinayo muxuu yahay? Kollay waa soo bixi doona ay leeyihin, wuxuu yahay lama yaqaano. Haddaba goordhow ayuu warkaas soo baxay. Telefishinka Aljaziira ayaa qoraya, wuxuu leeyahay xaaditha amniya dhacday, macnaha dhacdo amni ayaa dhacday oo khatar ah, ciidanka Israa'iil ayay ka dhex dhacday, waxayna arrinkaasu u dhacayaa xabad joojinta markii lagu heshiiyey kadib. Waxaa warkan sheegay saakay kanaalka la yidhaahdo 7 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, kaasoo la sheegay 2 isbuuc xabad joojintu intay socotay in dhacdadan ay jirtay, waxaana ay ka dhex dhacday ciidanka Israa'iil gudihiisa, waxaana la sheegay in weliba dad ay wax ku noqdeen. Laakiin waxaa la sheegayaa macluumaadka amnigan ku saabsan in aada loo adkeeyey. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo wuxuu amar ku bixiyey in baaritaan arrinkaa laga furo, wuxuuna sidoo kale sheegay in wax war ah oo arrinkaa ku saabsan militarigu aanu ka bixi karin. Marka waa wax la yaab la fiiri, warbaahintoodiyaa sheegaysaa, kuwii caalamkana way ka hadlayaan, waxay leeyihiin meeshaa waxbaa ka dhacay, wixiina lama yaqaano. Wax yaab la somaa waa la qarinayaa. Abaanduulaha wuxuu leeyahay dhacdada ha la baaro, riqaabana ha lagu sameeyo, macnaha wax xog ayuusan idinka bixin, ilaaliya xogta. Askartii markay saasaa layidhi. Marka miidiyihii oo kanaalka 7 la yidhaha wuxuu leeyahay waxaan soo ogaanay in waxaasu jiraan, laakiin wixii meelaha ka bilowno male. Askartii markaa la hadalan waa aamusan yihin, laakiin waxay leeyihin annagaa naqaano meelaan kasoo marnaba, baalka banaankaa keenaynaa waxa meesha ka dhacay. Marka waxaa loo malaynayaa le dhexdoodu inay nagta iska saareen, wax kale maba dhici karaa le, waxa intaas la eg oo la qarinayo ma jiraan ilaa iyaga dhexdooda inta laba u kala safteen ay nagta iska saareen Yahuudi alle, saasaa loo malaynaya, laakiin iyagu weli kama hadlayaan. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Trump oo booqasho ku maraya Aasiya ayaa waxaa la weydiiyey sheeko ku saabsan war Trumpow, sidee arrintan Bakistan iyo ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi waan maqlay in xoogaa wada hadallo maalmahan ay socdeen. Wuxuu la jeedaa heshiiskii ay ka shaqeeyeen Turkiga iyo Qatar oo lagu dhameeyeyba hawshii. Wuxuu leeyahay anaa hadda heshiisiinaya Afghanistan iyo waxaan heshiisiinayaa iyo Qatar, aniga ayaa heshiisiinaya. Nimankii marka Afghanistaankii Daalibaankii waxay leeyihiin war annaga horta ninkan shalay xoogan ku imaanayo oo idin qabsanayo idinma aqoonsanayo nolaa, goorme annaga isagaa dagaalsane goormuuna heshiisiina kula annaga iyo Bakistan? War ninku muu waasheen. Daalibaana yaaba, waxay leedahay ninkan inuu waalayahay in kale ala soo cadeeyay leeyihi. Taalibaan waxay taagan tahay annaga horta adiga annaga goorma heshiina? Hadda sootaana lahayd airportka Bagram ee Kabul agteeda xoog ku qabsana, iima diidi kartaa dhulkiina iyo annaguna car soo deg sootaan kulahayd, ani adigaaba naga taban tahay, goormee Bakistan heshiisiini? Marka sheeko waa la socotaa. Idintuso wakaalada wararka Turkiga Anadolu ayaa saakay leedahay Trump wuxuu wacad ku maray inuu dhammayn doono khilaafka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u dhammaynayaa ayuu yidhi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya asxaabay barnaamijkayga. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakar iyo aragti waxaad haysana noo soo qor asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.